أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى آله ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Kaana ahlu lmadiina yacjabuuna min xusni beyti Abilcataahiya. Wanaaggiisay la yaabi jireen. Wanaagga ay la yaabhayaan waxaa weeye kamaalulmaxaba, maxabada dhammaystiran oo qofkan gaadhsiisay maxbuubkiisa haddiiba asagoo si u caajisay uu soo magac qaado inuu fag leeyahay caafimaadaya. Marka waxay la yaabayaan kamaalulmaxabada ninka asaga ee uu ku halqabsaday, ninku waa ku halqabsi eh, kamaalulmaxabada uu qabay iyo siduu u tacbiiriyey. Abulcataahiya beytkan markuu sheegay wuxuu yihi: tazcumu alcarabu, carab waxay sheeganaysaa haddii lugtooda ay wax noqoto oo markaa ninkii axabulkhalqiga ahaa ay soo magac qaadaan inay caafimaadayaan. Faqultu buu yidhi, markaa anugu tiibaan cabiray buu carab ay sheeganaysa. Marka carabtaas carabta muslimiinta ah ayuu markaa ahaa. Marka akhbaartan way dhowr riwaayadood weeye. Qofku markuu axabulkhalqi sheegayo, yaa Muxamed inuu dhaho, Nabi Maxamed u yeedhana, akhbaartaasay ka mid tahay. Haddii xataa sanadku uu daciif yahayna, waxaanan lahaynin culammadii kutubtooda kusoo guurisay, kutubta waaweyn ee maraajicda islaamka ah, masaadirta islaamka ah, culammadii kusoo guurisay akhbaartan ayada ah, waxoo saxaabadu markay wax noqdeen yaa Muxamed ay leeyihiin, shirki kuma aysan sheegin. 7 qarni ka bacdi in markaa shirki la arko ayna culammadii hore oo axaadiidan soo guurisay aysan sheegin baa wax la yaab la ah. Xujadu halkaasay saarantay. Sanadku hadduu xadiif yahay, daciif hadduu yahay xataa, waxaan leenahay nidahaas nabiga oo dhintay bacdigii loo dhawaaqay, nidaha inuu shirki yahay kee sheegay? Raggii maraajicdooda kusoo guuriyey ha daciifiyeen, lakin waxa shirki maysan dheh. Marka waa shirkiga naga daa adaa watee. Nooc culamada islaamka kamida wuxuu yidhi shirkigan hadda la wado oo dadka loo qaybinayo, shirkiga Nabi Maxamed uu la diriiray ma aha buuri, oo Jaziira Alcarabiya uu ka zuuliyey. Waa shirki ujeedo kale lahole. Waa maxay? Siyaasatu ilqaa'i alaakhar can alislaam. Ciddaan aniga ahayn muslim ma aha, siyaasa ah shirki lagu fidinhayo wey. Baabu jawaazi ducaa'i linsaani, qofka habaarkiisa inuu bannaan yahay, calaa man dalama, qofkii dulmiyey, almuslimiina dulmiyey, aw dalamahu, asaga dulmiyey, waxdahu keligii. Islaamka iyo muslimiinta ninkii dulmi iyo dhib u geystay inaad habaarto way bannaantahay. Qofkii adi gaar ahaan ku dulmiyey inaad habaartana way bannaan tahay. Waxay ka fiican tahay muslimba hadduu yahay inaadan habaarin, laakiin way bannaananaysaa inaad habaarto. Oo qofka fitradaba waxaa ka mid ah insaanka haddii la dulmiyo inuu allabariga iyo ducada uu ciirsi moodo oo uu xagga u cararo. Iclam, waxaad ogaataa, ana haadaa kan albaaba ee baabka ah waasicun, inuu ballaadhan yahay, jiddan aad. Ciddii inta dulmi loo geystay ama islaam intay yani iyo tawxiid iyo dacwo intay la diriirtay la habaaray, baabka isaga ah haddii halla oofiyo la yidhaahdo aad buu u ballaaranaya. Waqad tadaahara, waxaa iskaalmaystay, calaa jawaasihi, ducaha isaga bannaanidiisa waxaa isu kaalmaysatay nusuusulkitaabi, kitaabka nusuustiisii, wasunnati, sunnada nusuusteedii, iyo wa afcaalu salafi lummati, ummadda salafkeedii kuwii hore maray afcaashoodii, faciladoodii, iyo wa khalafiha, wa afcaalu khalafiha, khalafi lumma. Nusuusulkitaab ba aad isugu kaalmaysatay oo aad qur-aanku meelo badan buu ku sheegay. Nabi inta la ceelo tawxiidkii ka socon waayey, Ilaahayou yidhi gacmaha u qaaday kor oo Ilaahay baryey, qoomkiisii habaaray daalimiinta ah. Xadiidka rasuulkana in badan baad ka helaysaa, salafkii ummadda iyo khalafkeediina in badan baad ka helaysaa taariikhdoodii iyo qisastoodii ayagoo dalamada habaaray. Waqad akhbara Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu khabray, watacaala, fii mawaadica kaiiratin, meelo badan wuxuu ku khabray, mawaadicdoo macluumatin, fii mawaadica kaiiratin macluuma min alqur'aani, mawaadicdoo min alqur'aani ka mid ah, min alqur'aani laga yaqaano. Can ilambiyaai wuxuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim biducaa'ihim, habaarkoodii buu ka warramay, cala alkufaari ay habaareen. Meelo badan oo iska macluuma oo hadda inaan sheeg sheegna loo baahnayn ayuu qur-aanku ku soo gudbiyey ambiyada Ilaahay oo habaaraysa gaaladii. Rabbi innii maqluubun fantasir, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, walaqad nadaana Nuux falinicma almujiibuun. Waa Nuux keliya. Intee goor buu Ilaahay soo gudbiyey habaarkii uu habaaray calaa qowmihi markuu keri waayo ka noogay? Kuwa kalena ha sheegin. Rawaynaa warinay fii saxiixi lbukhaariyi iyo wa Muslimin, waxaan ku warinay can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yowma alaxzaab, isbahaysiga maalintiisii, mala'a allaahu buyuutahum, guryahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran Allaha ka buuxiye, naaran Allaha ka buuxiyo, kamaa sidii shaqaluuna ay nooga mashquuliyeen can isalaati alwusطaa, salaadii salaat lwusta ahayd maalintii Axzaab, yowma alkhandaqna waa dhahaa.
Yowm alaxzaabna waa la yidhaahdaa, ghaswat alaxzaabna waa laiska yidhaahdaa. Ghaswo ma ahayn, ayada lagu soo duulay bay ahayd, dhacdo dhacdo Madiina lagu soo duulay ahayd, wamaca dalika ghaswa lagu magacaabaya. Marka nabiga jihaadkiisii ghazawaad loo bixinayana waa mustalax ahlusiyarku ay leeyihiin. Nabigu dagaaladii uu galay jihaadka ahaa badankood diinta islaamka duulan lagu ahaa oo difaac bay ahayd, diinta islaamka la difaacayo, dacwada la difaacayo. Waa mustalax ahlusiyarku ay leeyihiin oo ghaswo ay ku magacaabayeen. Middan hadda fadhigii loogu imaado lagu soo warayba ghaswo la yidhaahdaaba. Marka yowma alaxzaabi maalintaasay ahayd. Mala allaahu, ani qubuurtu iisoo horumarinaya, mala allaahu buyuutahum, guryahooda iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran allaha ka buuxiyo, naar allaha ka buuxiyo. Waa habaar nabigu u habaarayo siday nooga mashquuliyeen can salaati alwustaa, salaadii casar wey, saasuu u habaaray. Akhrajahu albukhaariyu fi ljihaadi wa Muslimu fi lmasaajid. Warawayna, waa warinay, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim, min turuqin, turuq waxaan ku warinay, asaaniid, annahu sala allahu calayhi wasalam dacaa, inuu habaaray, cala aladiina kuwii qataluu lquraa'a, quraa'da laayay, radia allaahu canhum, canhu buu ii dhigaya, canhum weya qasab canhum. Wa adaama ducaa, ducadii buu ku daa'im yeelay, calayhim, ayaga dushooda, shahra, bil, yaquulu, xaaluu odhanahayo: allaahumma alcan Riclan wadakwaana wa Cusayata. Dhowr goor baan soo marnay raggii quraa'da ahaa ee qur-aanka iyo diinta inay baraan oo ay dadka ka dhaadhiciyaan loo diray ayay laayeen. Markay laayeen qolihii falkaa xun sameeyey, 70 qaaliba meesha lagu dilay, madaxa laga gooyey. Nabigu waa habaaray sala allahu calayhi wasalam, weliba hal bilo kaamila ayuu habaarayey oo salaada uu qunuudayay qunuudka uu ku habaarayey. Maxay dhacda dhib laho muslimiinta gaadhay bay ahayd. Ducooyinkii uu ku habaarayay waxaa ka mid ahaa nabigu: allaahuma alcan Riclan wadakwaana wa Cusayata. Waa jilibyo iyo qolyooyin ka mida Banu Sulaym oo falkaa geystay bay ahaayeen. Riclan, Dakwaan, Cusaya waa qolyo magacood, qabaa'il min Sulaym. Warawayna, waxaan warinay, fii saxiixayhima, Bukhaari Muslim, can Ibni Mascuudin waxaan ka warinay, radia allahu canhu, fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisii dheeraa, fii qisati Abi Jahlin, Abi Jahl iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii ku saabsanaa, min Quraysh, asxaabtii min Qurayshin ka ahaatay, xiina wadacuu, markay dejiyeen, salal jazuuri, neef geela madheertii, calaa dahri nabiyi, nabiga dhabarkiisa sala allahu calayhi wasalam markay dejiyeen. Fadacaa calayhim, waa habaaray nabigu. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu, idaa dacaa, hadduu habaartamo, dacaa, idaa dacaa, hadduu ducaynayo, dacaa, wuu ducayn jiray, alaaan, saddex buu ducayn jiray, ducadu lahu ama calayhi ahaato. Uma qaala, wuxuu yihi: allaahumma calayka biqurayshin alaaa maraatin. Uma qaala: allaahumma calayka biabi Jahlin wacutbata bni Rabiicata, wadakara tamaama asabcati wa tamaama alxadiid. Marka xadiid deerow ka qiseeyey buu ahaa Abu Jahl iyo asxaabtiisii mustahzi'iintahayd ee nabiga dhibi jiray sala allahu calayh wasalam. Isagoo sujuudsan bay u imaadeen, markaasay neef geela madheertii ayay dhabarka ka saareen sala allahu calayhi wasalam. Marka saluhu waa madheerta wey. Markii xoolaha ay madheertooda tahayna salaa bay dhahaan, markay bani aadamka madheertiisa tahayna waxay dhahaan almashiima ayay dhahaan, sida madheer iyo ibi annagu maa un kala dhahno. Marka nabigu waa habaaray. Hadduu nabigu ducaynay saddex buu ducada celin jiray. Wuxuu ku duceeyey ayaa marka lagu sheego, waxaa la yidhi nabigu wuxuu yidhi: allaahumma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh qabo, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. Sidii baa Ilahay u qabtay. Haddii maalin cad waa kii yani ma aragtay Maka inta lagu qabtay kulligood gacanta lagu dhigay, ayagoo wada indho foolxun, la yidhi: maxaad iga filataan? Markaasi cala caleen, markaasuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa ثلاث مرات. ثم قال, wuxuu yidhi nabigu: allahuma calayka biabi Jahlin, Abi Jahl ilaahu qabo, wa Cutbata bni Rabiica, ilaahu kaas qabo. Wadakara tamaama sabca, toddobadii buu nabigu dhammaystiray, toddoba ninoo u darnaa. Wa tamaam alxadiidina raawigu waa sheegay. Marka toddobadaas waa Shayba ibnu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Cutba, Umayat bnu Khalaf, Cuqbat bnu Abi Mucayd, Camaarat bnu Lwaliid. Raggaasay ahayn kulligood. Raggii badankood gacantii muslimiinta ama si xun ayay u dhammaadeen oo habaarkii nabiga ayaa ku dhacay sala allahu calayh wasalam. Kuwa maxaa loo habaarayay? Dhaalimiin bay ahayn, kafaray ahaayeen, towxiidkii diinta la dirirayso dhibaato adag waday ahaayeen. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayhima can Abi Hurayrata ka warinay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yadcuu, ku alla baryuu ahaa, kaana wuxuu yadcuu, ku duceeyo oo ku alla baryo: allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudara, allahuma ajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusuf. Allaahumma ushdud, ku adkee, wad'ataka, ku istaaggaada, calaa Mudara, Mudarku ilaahu ku adkee, calaa Mudara aad ku joojinaysa masiibada. Allaahumma ajcalhaa, wadcada yeel, calayhim, dushooda oga yeel, Siniina, sanooyin oo ka sanii Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf sanooyinkiisii la mid ah. Ilaahu si adag u qaba wey. Khudhum akhdan shadiidan. Wadcadka marka leeyahay alwadu waxaa weeye addawsu bilqadam, qofku gacanta lugta inuu wax ku joojiyo wey. Ilaahu si xun ugu istaag waxaa laga wadaa si adag Ilaahu u qabo. Wadcada ayadana waxaad ijcalha dabiga xagee loo celinayaa? Wadcadaa loo celinaya. Qabashadaasna Ilaah uga dhig aad ku qabanayso ee ciqaabta iyo halaag iyo cadaabka ku ah sanooyin oo sanooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf qoomkiisii lagu salladay ahayd, oo Nabiyullahi Yuusuf uu ku soo caanbaxay abaartii 7 sano abaara Ilahu madaxa u geli way asiibtay. Ilaahay soo baryo tamaan oy dhahaan noo ducey, wax kastaba iska garanhaya, Ilahay inuu naga qaado habaarkaadii baa na asiibay. Marka ijcalha wadadaad u celinaysa ama sanooyinka ama ayaamahaad u celinaysa. Akhrajahu Albukhaariyu fi tafsiir wa Muslimun fi lmasaajid ayuu ku soo saaray. Mudarna waxaa weeye waa qoladii nabiga uu ka dhashay weeye. Quraysh baa awlaadu Mudar ah oo Mudar bay gashaa wey. Laba qolo waaweyn baa marka jasiirada Carbeed, khaasatan Xijaaz iyo agagaarkeeda, ilaa Yaman, ilaa dhulkan yani maaragtay yay degi jireen. Qola Rabiica la dhihi jiray, kuwa Musaylima ka dhashay, kuwii Musaylima uu ka dhashay Musaylima. Qolana waa Mudar oo nabiga ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Waraweyna waxaan warinay fii saxiixi Muslim ayaan ku warinay, Muslim saxiixiisa, can Salamata bni Lakwac ayaana ka warinay radi Allahu canhu, ana rajulan yaa akala bishimaalihi, bidixiisa ku cunay, cinda Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: "Kul biyamiinika." Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Laa astatiic, kari maayo." Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Lastatacta, waqow aadan karin." Maa manachu, uma diidin, ila alkibru, kibir mooyeene wax kale uma diidin inuu nabiga amarkiisa iyo xaqi qaato. Qaala, wuxuu yidhi raawigii: famaa rafacha, uma kor yeelin gacantii iyada ahayd, ilaa fiihi, afkiisa uma kor yeelin. Markiiba habaarkii nabiga ayaa ku dhacay, lastatacta. Maxaa yidhi? Kibir iyo wuxuu la imaaday batarulxaq, xaqi oo uu difaaco diido ayuu la imaaday. Ninku waa muslima, ogow. Qultu, waxaan leeyahay: hada rajulu, ninkan asaga huwa Busrun wey, bidambi albaa'i wasiini lmuhmala, ibnu Raaci lcayr Alashjaciyu, ninkii raacilcayr geela raaci jiray, ninka asaga wiilkiisii wey, waa Busri ee Alashjaciyu, ree Bani Ashjac loo nisbeeyey, saxaabiyun weeyaan. Hada rajulu Busrun weeye, saxaabiyun weeye, amba wahuwa saxaabiyun isaga qadar. Fafiihi, waxaa ku sugan ducada ayada ah, jawaazu ducaa, ducada inay bannaan tahay, calaa man khaalafa alxukma asharciya, xukunka sharciga ninka khilaafo in la habaaro inay bannaan tahay, walow saxaabiba ha ahaadee. Culamada qaar baa nifaaq ku sheegtay, horaan uga soo hadalay, munaafiq ma ahayn sida saxa. Akhrajahu Muslim fi lashriba wataqadama biraqam. Warawayna, waxaan ku warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Jaabir bni Samuratan ka warinay, qaal wuxuu shakaa ahlulkuufa, reer Kuufa waxay ka sheegteen Sacda bna Abi Waqaas bay ka sheegteen radia allaahu canhu, ilaa Cumara bay u sheegteen radia allaahu canhu. Waa iga go'antay ilaa Cumarada. Facazalahu, waa casliyey Sayid Cumar, wastacmala calayhim, wuxuu uga madax dhigay aakhara ku kale. Dhibicyahaas waxay kutusaysaa in laga soo gaabsaday wey, Camaara wey. Wadakara alxadiida buu sheegay ilaa an qaala, ilaa uu dhaho: arsala macahu, la jirankiisa wuxuu diray Cumaru rijaalan buu diray, aw rajulan buu diray, ila alkuufati buu u diray, yasalu, waxaanuu weydiinayo, canhu, can Sacad uu wax ka weydiinayo. Falam yadac, ma dhaafin ninkii asagaha, masjidan ilaa sa'ala canhu, can ahlihi buu weydiiyey Sacad. Wayuhnuuna, waxayna sheegayaan, macruufan bayna sheegay, waxaa yuthnuuna ay ku faalinayaan, calaa Sacdin macruufan, wanaag ay ku faalinayaan. Xataa dakhala, ilaa uu galo, masjidan oo libani Cabsin u ahaaday, reer Bani Cabsi. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, rajulkoo minhum ayaga ka mid ah, yuqaalu lahu, loo dhaho Usaamatu bnu Qataada loo dhaho, yukanaa, loogu kunyeeyey weliba Abaa Sacda. Faqaala, wuxuu ninkii: ama idaa nashadtana, ama haddaadna dhaarisay, fa ina Sacdan, Sacad, laa yasiiru, ma socdo, bisariyati maca sariya, duulanka miciisa ma socdo, walaa yaqsimu, ma qaybiyo, bisawiyati, si simanna wax uma qaybiyo, walaa yacdilu, ma garsooro, fi lqadiyati, fi lxukuuma, xukuumada uu ridayana kuma garsooro yidhi. Bukhaari Muslim xadiidkii laga wariyay min axaadiidi Jaabir ibni Samura ayuu ka mid yahay. Wuxuu yihi reer Kuufa dacweeyey, shaka ka ishtikoodeen wey, way dacweeyeen Sacd ibna Abi Waqaas oo markaa amiir u ahaa ayay ku dacweeyeen Sayd Cumar. Waxyaaba badan bay kusoo dacweeyeen ninka asaga ah nooga madax. Dad lagu yaqaano waxay ahaayeen sheegashada iyo dadka looga madax dhigo oo dhan ay dacweeyaan oo ka sheegtaan. Marka saasay dabeecadoodu ahayd. Marka way soo dacweeyeen Sacd ibn Abi Waqaas oo ninkaad ogeydeen ah, saxaabiga jaliilka qiimaha badnaa, mujaahidka ahaa, ayay soo dacweeyeen. Marka Sayid Cumar bay kusoo dacweeyeen. Sayid Cumar marka wuu u warsaday oo wuxuu yidhi xataa salaada ma tukan yaqaanay dheheen.
Kale iskaba dheh, waa beento, waa shar ayagu uun. Markii dambe waa kii Ilaahay ku salladay, inta la habaaray Ilahay uu ku salladay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka salaadii markuu ka hadlay wuxuu yidhi: anuu salaadii nabiga umaan tujiyaa, laba ragcadood hore dheereeya, kuwa dambe waa u gaabiya. Salaadii nabi waxaan ka arkay to aan ma tujiyo. Haakada dhannu bika ya yani ma artay Sacad ayuu ku yidhi. Sacdow, saasaan kaa filahay Sayid Cumar. Haba yeele yeeshee siyaasadda islaamka iyo qiimaha badan ee raciyadda aad u tixgelinaysa ayaa waxay keentay in la casliyo. Waa casliyey Sayid Cumar, madaxnimada ba ka qaaday. Maxaa yeele haddiiba la soo sheegto dulmiba ha lagu sheegtee, ninkii iyagii waxa dhex maraya cuqdad iyo xoogaa nac baa dhex maraya. Shaa ma fiicna marka in la isjecel yaho, way kugu fiican tahay, way kugu fiican tahay amiirka iyo raciyadu ay ka dhaxayso ayaa fiican. Habase yeeshee wuxuu ogyahay inuu beri yahay ayuu casliyey. Wastacmala calayhim Camaaran ayuu uga madax dhigay, Camaar baa madax looga dhigay. Xadiidku wuu dheeraa ilaa uu dhaho asagina si baraa'adiisa loo hubsado wuxuu ku soo daray Sayd Cumar ee rag ama hal nin, waa shaku min araawi, Maxamed ibnu Maslama yaa la sheegay in la soo raaciyey. Kuufataga waxaa bal ninkan soo weydiiye, xaalkiisa soo bar, wax lagu haysto. Masjid masjid buu u tegaya marka wuu wataa. Ilahan idinku dhaariyey, ha ka been sheegina, uma ana ha u qarinina, waxaad ku aragteen ninkan sheega. Ahlu masjid kasta gacmahay ku taagayaan, wax la heli kara maaha, waa nin qiimo badan, waa nin kana amaam. Ilaa masjidan libani Cabsin uu soo galo, qolada magacaale masaajid ay leeyihiin, masjidka masaajidka reer hebel waa la dhihi karaa, ogow dhib maahe, waa lagu tacriifinaya masjidka Ilahay baa xaqiiqa leh. Masaaj ahaan iyagaa dhistay ama iyagaa ku tukado ama xaafadoodii buu ku yaallaa ayuunbaa laga wadaa. Marka nin ayagii ka mid a istaago, wuxuu la yidhaahdo Usaama ibnu Qataada, magac ahaan kunya ahaan Abaa Sacad baa la dhihi jiray, Abaa Sacda gabadh baa loogu kunyayay Soomaali. Markaasuu wuxuu yidhi: ama haddaadna dhaarisay, innagu inaan wax yar qarqarinaan rabnay, waa beenti. Sacad laa yasiiru bisariya. Horta nin jabaanho fulay aweeyaho ciidanka gaadaduulaanka u baxaya mujaahidiinta ah ma raaco, horta waa ka hadha. Walaa yaqsimu bisawiya, hadduu yidhi dadkan wax u qaybinna waa eexlow oo dadka wuu kala fadilaa, si siman dadka uguma qaybiyo. Hadduu qadiyo xukun ridayana ma cadaalad falo, ma garsooro, jawr buu xukumaa, jawr buu qaybiyaa, jawr buu xukumaa, waa jabaanoo jihaadka maba ogolo, waa eedo aad u foolfool xun. Qaala Sacd wuxuu yidhi: amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna, waan habaari oon habaari ninkan, bialaain baan ku habaari, saddex baan ku habaaraya, markhaati ha la ahaa. Allahuma ya Allah, in kaana cabduka, addoonkaada hadduu yahay, haadaa kan ah, kaadiban ku been sheegay, qaama istaagay, riyaa'an istusus iyo wa sumcatan ismaqashiin, fa atil cumrahu, cumrigiisa Ilaahu dheeree. Cumurahu iyo cumrahu waa laba qiro, waa labada bannaanta. Fa atil cumrahu, cumrigiisa dheeree, wa atil faqrahu, faqrigiisa dheeree, wacaridhu, Ilaahu u bandhig, lilfitani, fitnooyin u bandhig. Saddex ceeb buu ku sheegay moogta, bedelkoodii saddex habaar baa la siiyey. Horta cimri dheer Ilaahu sii, faqrina intaa hala noolaado. Faqri waa dhib wey, kaada alfaqru an yakuuna kufran, waa la imtixaanay ninkiisa, iimaan hadduusan lahayn mushkilo wey. Diintana ka fitne. Marka la leeyahay ninku haddii uu daalim noqdo diinta waa laga habaari karaa, meelahana loo deliishadaa wey. Fa kaana bacda dalika, markaa bacdigeed wuxuu ahaa ninkii asaga ahaa, yaquulu ku dhaho: shaykhun ana shaykhun, duq baan ahay, maftuunun la fitneeyey, asaabatnii waxaa igu dhacday dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisii baa igu dhacay buu dhihi jiray. Maxaa kuu geeyey? Qaala Cabdulmalik ibnu Cumayr wuxuu yidhi, arraawi xadiidka wariyey, can Jaabirin ka wariyey ibni Samura, fa ana aniga ra'aytuhu ninkii arkay bacdu, dhacdadaa gadaasheed, zamaan dambaan arkay, qad saqata xaajibaahu, labadiisii sunniyadood waxay soo dhaceen, labadiisii xaajibo, calaa caynihi, indhihiisa ay ku soo dhaceen, min alkibari, min ajli kibar, da daraaddeed. Wa inahu asaguna layatacaradu, wuxuu u bambaxayaa, liljawaari, gabdhaha yaryarka ah, fi turuqi buu ugu bambaxayaa wadooyinka, oo fayaqmisuhunna, markaasuu gacmo maraamaraya, gacmo maraamaraya, isagoo yani maaragtay duqoobay oo nooc adag noqday oo indhuhu soo dhaceen, oo jidadka gabdhaha yararka la soo adeejistay ama addoommaha la soo adeejistay intuu didka u jaago gacmahooda qabsanhayo, maraamaraya, raaxo ka raadinhayo ayaan arkay buuri. Waa fitnadii iyo faqrigii baa meesha ka soo baxay, fitnadii iyo faqrigii. Maxaa yeelay hadduusan faqri ahayn jidadka ma istaagnaadeen. Naag uu guursado haddii lacalla shahwo haysto uu ku dhowrsaduuna heli lahaa, moogtahay. Xelo ma qabo, waxba ma haysto, jidadkaasuu taagan yahay, xumo iyo macsina waa u banbaxaya. Bal fiiri, habaarkii baa ku dhacay. Marka xadiidku asal ahaan wuxuu baabkeenna khuseeyo oo ka daalimka in la habaari karo, muslimba ha ahaadee, ee adiga ku dulmiyey ee kuu gafay, ku dhaawacay, xadiidku waa bannaynaya. Karaamo uu Sacd ibnu Abi Waqaas u lahaa oo inuu mujaaba dacwa u ahaa ina meesha way ka muuqataa. Akhrajahu Lbukhaariyu fi laadaan wa Muslimun fi salaa. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda, can Curwata bni Zubayr waxaan ka warinay ana Saciida bna Zayd radia allaahu canhuma khaasamatu Arwa, Arwa dacweysay, bintu Awsin ahayd, waqiila Uweysna waa la yidhi, ilaa Marwaana ibn Alxakam ayay ku dacweysay. Wadacad waxay sheegatay annahu asaga akhada inuu ka qaatay shay-an qayb oo min ardihaa.
Dhulkeedii ka mid ah. Can Curwata bni Zubayr baa laga warinaya. Saciid ibna Zayd, saxaabi qiiman buu ahaa Saciid ibna Zayd. Waxaa dacweysay Arwaa bintu Aws, gabadh la yidhaahdo. Awska Awsna waa loo wariyey, Uweysna waa loo wariyey. Adoo mid ay tahayba Arway ahayd, ama bintu Aws ka dhig ama bintu Uweys ka dhig, laakiin kadama waa qiil inay bintu Aws ahayd baa xoog badan. Marwaan ibn Alxakam oo Umawiyiintii madaxdoodii ka mid ahaa ayay ku dacweysay. Waxay ku sheegatay inuu dhul ka dhacay. Soohdimaan beer ku nahay, qayb buu iga goostay tiri. Waqaala Saciidun baa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Saciid ibnu Zayd: Ana kuntu, ana miyaa kuntu ahaaday, aakhudu kii ka qaadanaya, min ardihaa arladeeda, shay-an ku wax ka qaadanhaya miyaan ahaaday, bacda aladii kii gadaashi, samictu aan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan ka maqlay? Nabi Maxamed warkaan ogaa anoo ka maqlay miyaan dhulkeeda wax ka dhacaya oo ka khiyaanaya oo ka goosanaya? Ma dhici kartuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Marwaan: maa samicta min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay? Qaala wuxuu: samictu rasuulallahi, waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: man akhada, ninkii qaato, shibran taako oo min alardi dhulka ka mid ah, dulman ninkii ku qaato, duwiqahu Ilaahay duwiqahu waa lagu qoorduubi, ilaa sabci ardiina, toddoba ardi intii laga gaadho yaa lagu qoorduubaya. Duwaquhu yani shibriga asaga ahaabaa lagu qoorduubaya ilaa sabci ardina intii laga gaadho. Qaala Marwaan wuxuu yidhi: laa as'aluka, weydiin mahayo, bayinatan markhaati, bacda hada warkan gadaashi. Faqaala Saciidun baa wuxuu yidhi: allaahuma ya Allah, in kaanad hadday tahay kaadibatan, tii been sheegayso, fa acmi basaraha, ilaahu indhaha tir, waqtulhaa fii ardihaa, dhulkeeda ku dil. Qaala wuxuu yidhi raawigii: famaatat sooma famaa maatad haa famaa maatat, ma aysan dhimanin, xataa dahaba basaruhaa, araggeedii ilaa uu tago. Wa baynamaa waqti hiya iyadu tamshi ay soconayso fii ardihaa, id waqacad waxay ku dhacday, fii xufratin, god bay ku dhacday, famaatat, way dhimatay. Marka markuu yidhi markaa Nabi Maxamed xadiidkiisii maqlay, ninkii taako dhul ah qaato, dulmi iyo gardarre iyo dhac iyo khiyaano ku qaato, taakadii ayadahayd baa inta toddobada arda laga soo fujiyo yaa lagu qoorduubaya. Xadiidka waan soo marnay, si kalena waa loo fasiro oo ay ka mid tahay, yani ma artahay, waa tiimbanhayaa oo toddobadii ardaa la dejinhayaa meesha iyada ahayd ee dulmiga uu ku qaatay yaa lagu cadaabahaya, halkii baa laga tiimbinhaya ilaa toddobada arle uu sii maro, isagoo arlo kastaba markuu dhex marayo qoorxir camal u noqonayso, iyada dhexdeedii uu badankiisii qoortiisa ay ka mid ahayd uu sii dhex maray, ama ayadiiba toddobada arle intii laga soo fujiyo ayaa qoorta loo saaray, lakac baa laleeyahay, ciqaabtiisaasaa noqonayso. Marwan wuxuu yidhi: bayino ku weydiisan mahayo markhaati bacda haad, bas warku waa dhammaaday, waa xidhay. Nin saxaabi ah oo jaliil ah oo caadiil ah oo Nabi xadiidkiisii ishordhigay, warku waa caddaa. Meelaha loo deliishaday ka mid tahay qaadigu inuu cilmigiisa xukumi karo, waa masale khilaafiye ah. Saciid wuxuu yidhi marka wuu habaartamayo: Ilaahu haddii been sheegayso indhaha tir, dhulkeedina ku dil ay ugu dulmisay igaga been sheegtay. Famaa maatat, maysan dhimaninba ilaa araggii uu tago, sidii bay u indhabeeshay, ayadoo dhulkii meel kamida socoto, god dhulkii godadkiisa ka mid ah yay ku shalwatay, way dhimatay. Marka habaarkiina sidii buu ugu soo baxay. Akhrajahu Albukhaariyu fi lmadaalim wa Muslimun fi lfaraa'id ayuu ku wariyey. Marka ducada waa habaarka waa la celcelin karaa, waxaa nabiga lagu dayanaya. Gaaladana waa la habaari karaa, ahlulmacaasi waa la habaari karaa. Qofka markuu habaarayo, haddii salaada dhexdeed isagoo habaartamayo gaalada habaarayo wax soo magac qaado, salaadiisa buri mayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa abwaabtii hadda baabkii hadda axaadiistiisa aan ka qaadanaynaa wey. Baabu tabari, in laga bari noqdo, min ahlilbidaci, bidcooyinka dadkooda, iyo walmacaasi, macaasida dadkeeda, dadka ahlubidcada ah, mubtadicada iyo macaasida dadkeeda oo laga bari noqdo. Rawaynaa u warinay fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Burda, waxaan ka warinay ibni Abi Muusa, qaala inuu yidhi: wajica Abu Muusa ayaa jiraday, radia allaahu canhu, wajacan, jire ayuu jiraday. Wajaca waa xanuunsaday Abu Muusa radia allaahu canhu, wajacan buu xanuunsaday. Faqushiya calayhi, waa la miyir daboolay, walxaal ra'su madaxiisa fii xijri imra'a, haweeney dhabteeda uu ku sugan yahay, oo min ahlihi qoyskiisa ka mid ah, imra'adoo min ahlihi qoyskiisa ka mid ah. Fasaaxad way qaylisay, imra'atun baa qaylisay oo min ahlihi qoyskiisa ka mid ah. Falam yastatic ma uusan karin an yarudda shay-an, inuu wax celiyo, radiyo. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu ihi: ana barii'un, anigu ka beri baan ahay, miman bari'a, anigu ka beri noqday, minhu asagaba rasuululahi sal allahu alayh wasalam. Fa ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, beri'a wuu ka beri noqday min asaaliqati, midda qaylisa, waalxaaliqati, midda xiirta, waashaaqati, midda dilaacaysa. Nabigu waa ka beri noqday. Abu Muusa Alashcari weeye, wiilkiisii Abi Burda ahaa ayaa warinaya xadiidka. Aabbahay Abu Muusa ayaa jiraday Oo xanuunsaday, wajacan buu xanuunsaday. Marka markuu xanuunsaday, qushiya calayhi, uqmiya calayhi, waa la miir daboolay. Qofku markuu sakaraadka hayo ama xanuun adag hayo, miir daboolka waa imaanaya. Marka islaan dhabteed buu madaxa ku hayaa oo barkisan yahay, haweenaydiisii uu qabay u badi fiican ahay. Tu kaloo ayadii aan ahayn sida ereyga ka muuqatay yaa dhawaaqday, marka afka kor u dhawaaqday sidii naagaha lagu aqoon jiray. Markii ayadii inuu qayladii ayadii u radiyo oo uu reebo waa kari waayey, nin lahay aad loo hayu ahay. Markuu soo miyaraabay oo soo miyirsaday iyo wuxuu yidhi: "Ana barii'un miman bari'a minhu rasuul." Duulkii Nabi Maxamed uu ka beri noqday, anu beri baan ka ah. Miman bari'a wuu yar ibhaaminhayaa oo ayadii laftirkeeda inuu ku caddeeyo ayuuba diidan yahay. Maya ee beri'adu waxay u noqonaysaa manta lafdigeeda, miman mantaasoo kale marna macnaheeda la ilaaliyaa, marna lafdigeeda. Fa ina rasuulallaahi, maxaa yeelay nebigu ka beri noqday, min asaaliqa, taqaylaysa markay masiibadu imaato af labadii dhawaaqda, walxaaliqa, tita madaxeeda midda xiirta markay musiibadu imaato, washaaqa, midda dharkeeda dildilaaciso iyo jeebabkeeda markay musiibada imaato. Intaba nabiga beri ka noqday. Nabi Maxamed wuxuu ka beri noqdayna beri baan ka ahay. Waa qof macsiyo adag ku dhacay oo marka isaga ah in lala heshiiyo oo macsiyadii isagoo ku jiro la ogolaado aysan suuragal ahayn. Akhrajahu lbukhaariyu fi ljanaa'iz wa Muslimun fi liimaan. Warawayna waan warinay fi saxiixi Muslim can Yaxya bni Yacmura ayaan ka warinay. Qultu, waxaan leeyahay: asaaliqatu asaa'ixa, taqaylaysa wey, bisawtin ku qaylayso, shadiidin daran. Waalxaaliqatuna allatii tii weeye taxliqu ra'saha, madaxeeda xiiraysa, cinda almusiibati. Washaaqatuna allatii tashuqu, tadilacinaysa weeye, hiyaabaha, dharkeeda, cinda almusiiba, musiibada agteeda. Markay musiibo dhacdo ayay tan sawd shadiida ku dhawaaqaysa, waa naagihii naa'ixaadka ahaan jiray wey. Xaaliqaduna waa midda madaxeeda xirta markay musiibo dhacdo. Shaaqaduna tashuqu hiyaabaha wa juyuubaha cinda almusiiba ayay dilaacinaysaa. Warawaynaa waan warinay fii saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay can Yaxya bni Yacmura qaala wuxuu uhi Yaxya: qultu, waxaan u idhi libni Cumara radi allahu canhuma, qultu, waxaan u idhi libni Cumara radi allahu canhuma, maxaa idinku xiga yaa miya, Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, inahu qad dahara, yaa Abaa Cabdiraxmaan idheh, yaa Abaa Cabdiraxmaan, ninka kunyada lahow, inahu qad dahara, waxaa soo baxay, qibalana, xaggaanaga, naasun dad, yaqra'uuna alqur'aana, akhrinhaya, wayascumuuna, sheeganaya, anlaa qadara, wax qadar la yidhaahdo inuusan jirin, wa ana alamra, amarka dhacahayana, unfun, inuu yahay musta'naf, ku la bilaabay. Qaala wuxuu: idaa laqiita ulaa'ik, kuwa haddaad la kulanto, fa akhbirhum, u sheeg, annii anigu barii'un, inaan beri ka ahay, minhum ayaga, wa annahum ayaguna bura'aa'u, kuwa iga beri ah inay yihiin, minii, aniga ay iga beri yihiin. Xadiidka Saxiixu Muslimkuu ku yaala, Yaxya bni Yacmura, Yacmara midaad tidhaahdaba yaa laga wariyey. Wuxuu yihi: qultu libni Cumara radi allahu canhuma, waxaan u idhi Aba Cabdiraxmaanow, inahu qad adhara qibla, xagga annaga waxaa ka soo baxay dad qur-aanka akhrinhaya oo dad toosan iska dhigay, sheeganaya ayagoo qur-aanka akhrinhayo waxanuusan iskaga dhigayo, allaa qadara, qadar inuusan jirin wax la yidhaahdo, waana alamra, waxa dhacayo, unfun, inuu yahay wax hadda mubtada ahoo hadda la bilaabay. Waa qadariyadii. Qadariyada waxaa loo yidhi qadarkay inkiraan, waxay diidanayeen baa loogu magac darayba. Qadariyadiin hadda way fufgo'day oo hadda wax tabaninhaya fikradoodii adduunka ma saarno. Xujooyinkii islaamka iyo beri noqoshadii laga beri noqday ayay ku fufgo'een oo ku dabargo'een, hadda ma jiraan qadariyo wax la dhaho, hadda ma jirto. Madhabta ay aaminsanaayeen ibtidaaca ay aaminsanaayeen oo qadarka ahaa, inkaarulqadarka ahaana, bidca mukafiray ahayd, bidca lagu gaaloobay. Ninka qadarka inkira haddii arkaanta iimaanka mid kamid uu la kacay Soomaal waa diiday, qadarkii buu diiday. Oo wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu horay usii ogaa aziliyan uu ka warqabay ama horay uu u qadaro u qorsheeyay ma jiro. Shayga markuu dhaca kabacdi buu Ilaahay ogaanayaa bay dhaheen. Taasay ku hadleen. Marka uu hadlo Ibnu Cumar wuxuu yidhi: haddaad kuwa wax ka mid a aad aragto, iga gaadhsii inaan anu beri ka ahay, ayaguna beri ay iga shaqo kuma leh. Qultu, waxaan leeyahay: unfun bidami lhamzati bay ahaatee wanuun, unufun, unufun waa laba gudan yahay, bidami lhamzati wanuun, ay musta'nafun, waa wax la cusbaynhayo, lam yataqadam bihi cilmun, ogaasho uma hormarin, walaa qadar, Ilaahay ogaasho uu ogaa iyo taqdiir uu sii qadaray uma hormarin. Wakadaba ahlu dalaalati buu sheekha yiri raximah Allahu tacaala, ahlu dalaalihi way been sheegeen. Bal sabaqa cilmullahi tacaala, cilmiga Ilaahay wuu hormaray, bijamiici lmakhluuqaati, wuu u cilmi lahaa, taqdiirtii iyo qorshihiisiina wuu hormaray. Markaa bacdigeed ayuu shayga waqtigii loo qorsheeyey ee lagu sii ogaa ayay qudradu ay saamaynaysaa wey. Akhrajahu Muslim fi liimaan. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhanayo, idaa sharaca, markuu guda galo, fii isaalati munkarin, munkar zuulintii markuu guda galo. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin waxaan ku warinay, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Ibnu Mascuud inuu yidhi: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu galay, Makatuu soo galay, yowma alfatxi, walxaal xowla alkacbati, kacbada gaarasheeda uu ahaaday, 300, 360 nusban, sanam wey. Fajacala wuxuu gudagelay yatcanuhaa inuu durayo, bicuudin inuu ku durahayo laan, cuudkoo kaana fii yadihi ku sugnaa gacantiisa, oo wayaquulu uu odhanayo: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu zuulay, ina albaaila baatilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan kii zuulayuu ahaa. Jaaa alxaqu, xaqii baa imaaday, wamaa yubdiu lbaatilu, baatilkana yani maaragtay daahiri maayo, wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu soo galay yowm alfatxi, maalintii la furtay wey, Kacbada waxaa ku hareeraysan 360 sanam, 360 nusban ama nusuban. Marka waa ansaabtii waaxidkoodii wey, mufradkii alansaab, nasban ama nusban dhe wey, waa dhagaxa iyo sanamka la taagay ee saa loo joojiye wey. Marka wuxuu gudagalay nabiga sal Allahu alayhi wasallam isagoo ihaana uga dan leh inuu ku durayo, ku jugaynhayo laan gacanta uu ku hayay wey, saasuu ugu duraya. Wuxuu leeyahy: jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Jaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid. Baatilku dib dambe u daahiri maayo, soona noqon maayo. Akhrajahu Albukhaariyu fi lmaghaazi wa Muslimu fi ljihaad ayuu ku wariyey. Marka markaad munkarka zuulinayso, saa inaad dhahdo waa iska sunno, ereyga aad adeegsato oo munkarkiina gacantaada uu ku zuulo, weliba uu ku zuulo, inaad saa tidhaahdo waa saddex, waa sax wey. Islaamkii iyo waxyigii iyo qur-aankii inuu meesha ka daahiray maka la dhaho, yani ma aragtay, wixii ka soo hadhayna uu buray, awooddii islaam ay raacdayna, marka ayadda waa laga fahmahayaa iyo xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Baabu maa yaquulu man kaana fii lisaanihi fuxshun. Maa yaquulu wuxuu odhanayo man kaana fii lisaanihi, carabkiisa ninkuu ku sugan yahay, fuxshun xumo. Wuxuu qabaa waxa la yidhaahdo badaa'atu lisaan, carab xumuu qabaa. Carab xumadaasna waxaa keenaysa waa xiday ayaa ku tallaalanoo Ilahay qofkii dabca wuxuu ga dhigay, yani ma artayay, qoonsi dhowid iyo camal xumo ayaa dabeeco u ah. Marka waxay markuu arkay isma xajin karo, waa xanaaqaya. Haddana markuu xaqaan isma sii xajin karo, hadal baa ka dhacay ama habaara ama wax gaf ah. Maanta dhan marka kolba qof buu u xanaaqiyo, gaf baa ka soo fokanay. Mumin qiimo badanoo waxaa isaga ka soo fokanaya, carabkiisa soo dhaafayo xumaha ana dhibayana wuu yahay. Muxuu samaynaya? Muxuu akhrisanaya? Muxuu ku badbaadaya? Rawayna waan warinay fii kitaabay Ibni Maajahin wabni Sunniyi, labadaa sheekh kitaabahooda, can Xudayfan ka warinay radia Allahu canhu, qaala Xudayfe inuu yidhi: shakowtu ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan uga sheegtay daraba lisaani, carabkayga xumaantiisa. Faqaala wuxuu yidhi: ayna anta, xaggeed adigu ka jirtaa, min alistikfaari, istikfaarta? Ayna, xaggeebaad kaga sugan tahay, anta adigu, min alistikfaar, dembi dhaaf weydiinta? Innii anigu la astakfiru Allaha caza wajal, Ilaahay baan dhaafid weydiistaa, kulla yowmin, maalin kasta, 100 mara, 100 goor baan Ilaahay dhaafid weydiistaa. Marka yaa ka sheeganaya? Xudayfa ka sheeganaya radi Allahu canhu, Ibnulyamaan. Nabigaan u sheegtay carab xumo aniga aan qabo, carab xumo aan qabo. Marka anooba u aaba yeelin wax iga soo baxahaya oo xumaba isoo dhaafay ayuun baan iska arkahaya. Seen yeela, nabi Alla? Markaasuu aawi istikfaarta, xagee istikfaar? Markuu wax xun afkaada soo dhaafaba, astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh, taa u degdeg. Adoo dembi dhaaf weydiintu iyo toobadkeenka ay dhabkaa taho, markaas ayada ka shallaytoonaya, niyeysanayana, dib dambe inaadan af xun kaaga soo bixin, waa la dhaafaya. Hadhow haddaad noqotana cusboonay, weligeed saa ku wada. Qofka waxaa la diidan yahay isagoo dembi ku dhex jiroonba ka fuqin, ka qoomamoomin oo ka xumaanin oo go'aansanin inuu ku noqonin, astaqfirullah inuu dhaha la diidan yahay. Laakiin markii dembi kaa dhaco waad toobadkeeni karta. Mar kastood ku noqoto waad toobadkeeni karta. Inta aad toobadkeenayso, Ilaahay ii dhaaf aad leedahay, Ilahay waa dhaafaya. Marka waa wax in lagu baraarugsanaado u baahan wey. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: anigu maalintii kula yawmin 100 mara ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaay. Qultu waxaan leeyahay: addarabu bifatxi daali lmucjamati wara, daasha mucjamadahe dhibicda leh iyo ra'da way isla kordhaban yihiin, darab. Qaala Abu Zayd wuxuu yidhi, waa nin lugawi oo weyn buu ahaan jiray, iyo wakayruhu rag kale oo min ahli lugati ah, huwa fuxshu lisaani, carab xumo wey, af xumo qofku uu u dhashay oo ay bixinayso xidda fii abiicati, dabeecadiisoo kulul baa bixinaysa. Marka xadiidku asagoo dabeeca xun inuu af iska xufin yahay way dhici kartaaba, qofkii la arkaaba uu iskaga tuuray. Xadiidku waa daciifinaya mucalliqu, laakiin rag Ibnu Xibbaan baa tasxiixiyey, Xaakim baa tasxiixiyey, Imaamu Dahabi baa ku waafaqay, culammadaasaa ku khilaafsan weeye. Xadiidka xadiid jira weeye. Istikfaartu dembiga markuu dhaco in loo degdegana waa iska mabda suganba, waa iska mabda sugan. Nabigu inuu 100 goor toobad keeni jiro, Ilahay dembi dhaaf weydiin jireen, ayadana xadiid kalaa sugta. Baabu maa yaquuluhu idaa caharat daabbatuhu. Baabu maa yaquuluhu wuxuu odhan lahaa idaa caharat, hadday turaanturooto, daabbatuhu, daabadiisii hadday turaanturooto. Cahurat ama caharat midkaa rabto, facula ama facala midkaa rabta ka bixi. Rawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuuda can Abilmalixi waxaan ka warinay attaabiciyi lmashhuur, taabicigii caan baxay, can rajulin wuxuu ka wariyey qaala Inuu yihi rajulkaasi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiy, nabiga fansaarkiisaan ahaa sala Allahu calayh wasalam. Facaharat daabatuhu, daabatu nabi, nabiga daabadiisii ayaa markaas turaanturootay, jilba dhigatay. Faqultu waxaan idhi: tacisa shaytaanu, shaytaan waa halaagsamay. Tacisa shaytaan, sheekhaa fasiri doona tacisadaas. Shaytaanu ba baan idhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin tacisa shaytaan, ha dhihin, fa innaka adigu idaa qulta dalika, saa haddaad tidhaahdo, tacaadama wuu isweynayn, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, mithla albeyti, guri nin la eg ilaa uu ahaado shaytaan. Wayaquulu, wuxuuna odhanaya, biquwatii, aniga awoodeyda ayuu odhanaya, awoodeydan cahartu daabata, aan ku legday buu odhanaya. Walaakin qul bismi illaah dheh, fa innaka adigu idaa qulta dalika, bismi illahi haddaad tidhaahdo, tasaaqara, waa yaraanhayaa shaytaankii, xataa yakuuna mila adubaabi, taqsigoo kale ilaa uu ahaado. Saasuu yidhi. Marka xadiidkan yaa laga wariyey? Taabica jaliilka Abilmaliix la yidhahda laga wariyey, taabic mashhuura weeye. Nin buu ka wariyey saxaabi ah, nin saxaabi ah. Sheekha kuu sheegi doona saxaabiga in lasoo magac qaado looma baahno, waa kugu filan yahay saxaabiga. Ninkii wuxuu yidhi: nabigaan gaadiid la saarnaa. Radiifku waxaa weeye alraakibu khalfa araakib, waa fansaarka raakibka daabadda saaran gadaashiisa saaran wey. Dad badan baa marka nabiga ridfi u noqday oo fansaar u noqday oo gaadiid la fuulay, waaba la tirtiriyaaba. Daabadii baa marka turaanturootay oo jilba dhigatay, way ka booday. Markaasaan idhi wi: tacisa shaytaan, shaytaankii waa halaagsamay. Habba oo shaytaan habba ha halaagsam. Nabigu wuxuu yidhi: ha dhihin tacisa shaytaan, maxaa yeelay haddaad tiraahdo tacisa shaytaan, wuu isweynayn, wuu wax weyn buu iska dhigi oo awood badan ilaa guri uu la ekaado wuu weynaanaya. Maxay tacisa shaytaan markaa tiri, adigana afkaaba kaaga dhaco, shaytaan baad iska lacanadaysay ama iska fogeynaysay. Asaguna wuxuu kuu fahmayaa doqonnimo wuxuu ka qabay, dee bini aadamku cadow ku yahay, ma ogtahay inaad u fahantay daawada waxa lagday asaga inuu yahay, daabadda waxa lagday kufiyey inuu asaga yahay inaad u fahanto u qaadanayo. Markaasuu inta isla weynaado geedkan la ekaado leeyahay: biquwatii cahartu daaba. Waa kaa insaanka cabaadahaya, daabadii baan ku legday, awooddeydaan ku legday, saasoo odhanaya shaytaan. Waxaad tirahda bismillah, bismillah, erey la jirrabay oo qiimo badan waayo bismillah ama xasbuna Allah. Markay wax dhacayaan haddaad middaa iyada Ilahay carabkaada waafajiyo, inaad baxdaad ayaa dhici karta wey. Wax badan baa la arkay dad gaari la gadoomay ama shil uu ku imaado gaari kale ku dhuftay oo xaaladda markay mubaasharada dhicitaanku marayay bismillah intaynan ayaga keligood Ilahay u badbaadiyey. Bismillaahi. Fa innaka idaa qulta dalika tasaaqara, waa baaba'aya ilaa uu la ekaado daqsi uu la ekaado. Qultu waxaan leeyahay: haakada rawaahu Abu Daawuud, sidaasuu Abu Daawuud ku wariyey, can Abilmalix buu ka wariyey, can rajul buu ka sii wariyey Abilmalix, rajulku huwa asaguba radiifu nabi ah sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab ayuu ku soo saaray. Warawaynaahu, xadiidka waan warinay, fii kitaabi Ibni Sunniyi ayaan ku warinay, can Abilmariix baan ka warinay, can abiihi buuna ka wariyey, wa abuuhu saxaabiyun weeye, ismuhu magaciisa Usaamatu weeye, cala saxiixi almashhuur, qowlka saxiixa caan baxay haddaan qabanno. Waqiila waxaa fiihi, waxaa ku sugan fi ismihi, ismi lab, aqwaalun ukharu, qowlyaal kale. Sheekh wuxuu leeyahay kitaab xadiidkan isaga laftirkiisa hadda xagee lagu wariyay? Sunan Abi Daawuud soo ma ahayn? Kitaab Ibnu Sunni baan xadiidkan laftirkiisa ku warinay. Wuxuu raawigu midkii asaga uu yahay Abilmaliix can abiihi uu yahay, rajulkiiba aabba laga dhigo la carifay soo ma arti. Aabbahaasna waa saxaabi, magaciisuna waa Usaamo, waa la cadeeyey, ibhaamkii baa laga bixiyey saxaabiga asaga ah. Sida saxiixa ah khilaaf baa jira, qowlka saxiixa waa Usaama magaca aabihii. Aqwaal kaloo ku jirto, magacyo kale u sheegaysana way jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wakiila riwaayatayni, labada riwaayadood mid kastaba saxiixatun weeye muttasila. Middaa dambe rajulkii carabaabuday iyo middaa hore ee rajulkii ibhaamisay labadaba saxiixa weye, muttasila weye, haddana maxmuulatun cala alitisaal ayaa lagu xumbaaraya. Limaada? Faina arajula almajhuula, ninka laga jaahil noqday, fii riwaayati Abi Daawuuda ku jiro, alkaa'ina fii riwaayati Abi Daawuuda saxaabiyun wey, wasaxaabatuna ridwaanullaahi calayhim kulluhum dhammaantood cuduulun wey. Laa taduru ljahaalatu, jahaalo laga jaahil noqday, biacyaanihim, ayaga ee acyaantooda dhibi maysa wey. Carabaabidooda in laga jaahil noqdo waxba dhibi mayso, saxaabi in lagu caddeeyo unbuu u baahan yahay. Wa ama qowlu tacisa faqiila macnaahu halaka, wuu halaagsamay, waqiila saqada, wuu dhacay, waqiila cahura, wuu turanturooday, waqiila lazimahu sharu, shar baa laazimtay. Intaba waa lagu fasiray. Faqiila buu yidhi. Marka midnaba rajixi maayo sheekhu. Hadduu mid horta hore intuu ku dhufto kuwa dambe qiil ka cabiri lahaa, taasuu doortaan dhihi lahayn, inkastoo hadda la dhihi karo taqdiimka iyo mukhtaara uu horemariyey halakada. Waqiila saqata, waqiila waqiila lazimahu sharu, وهو بكسر العين buu ahaaday وفتح labada, وفتح maana أشهر tacasada mashhuura. ولم يذكر الجوهري في صحاحه غيره, fatxaha waxaanan kuma sheegin Aljawhari saaxibu الصحاح, waa kitaab weyn oo luqa ah, mukhtaarka kaasaa laga soo gaayay, Mukhtaar saxaax.
Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab wabnu Sunni fi camal alyowmi walleyla. Marka inaad aad aaminto laa faacila ila Allah, waxaa dhacdada dhacday Ilaahay unbaa sameeyey, cid ka dambaysan u tiirinaya ma laha. Ilaahay baan magangelaya, hadday waxay ugu imaadaan inaad dariiqaa marto inay iska fiican tahay ayuu marka xadiidku aad ka qaadanaysaa oy kutusaysaa. Waa baab aan badnayn. Baabu bayaani annahu yustaxabu likabiiri lbaled, beledka ninka u weyn waxaa loo suneeyaa idaa maata alwaali, hadduu dhinto, an yakhtuba annaasa, inuu u khudba akhriyo, yusakinuhum xaaluu dejinhayo, wayacidhum uu wacdinhayo, waya'muruhum bisabri, sabr uu amrayo, iyo wathabaati sugnaasho, calaa maa kaanuu calayhi, siday ahaayeen ay ku sugnaadaan. Ninkii waaliga ahay beledkan xukumay baa dhintay. Dadka culammada waxaa loo sunneeyaa dadka inay wacdiyaan, u khudba akhriyaan, ay dejiyaan, wacdiyaan, sabar, musiibo adag baa lagu asiibay kulligood taabanaysa, ay sabraan, siday ahaayeenna ay ku baaqi ahaadaan. Markii waaligaas uu madaxa u ahaa, waaligaasaa dowladda ku xidhana, ma ogtahay, oo maamulayo arrintooda dowladda u gudbinhayo, siday ahaayeen u nidaamsanaayeen intii waali loo soo magacaabayo inay sii ahaadaanoo waaligii baa dhintay fawdo aan kicino, waxaan rabna aan boobno inaysan dhihin. Rawaynaa fi lxadiidi saxiixi almashhuuri, xadiidkii saxiixa ahaa ee caan baxay waxaan ku warinay fii khudbati Abi Bakrin Asidiiq, Abu Bakr khudbadiisi ku caanbaxay, radia allahu canhu, yowma wafaati nebi, nabiga maalintuu dhintay sala allahu alayh wasalam, iyo wa qowlahu, qowlkiisii. Rawaynaa fi lxadiidi saxiixi, waxaan ku warin xadiidkaa saxiixa ku caanbaxay khudbadii ama ku asaxay khudbadii Abubakrin Sidiiq yowma wafaati nebi iyo wa qowlahu, qowlkiisii, radia allahu canhu ayaan warinay. Abubakar qowlkiisii uu yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan, ninkii caabudi jiray, fa ina Muxamadan qad maat, wuu dhintay. Waman kaana yacbud Allah, Ilahay ninkii caabudi jirayna, fa ina Allaha xayun, waa nool yahay, laa yamuutu, dhimanna maayo. Dadkii buu dejiyey calaa xaal. Khudbadiisana waa midaas iyo aayaddii wama Muxamadun ilaa rasuulun ayaa ka mid ahayd uu ku khudba akhriyey. Marka asagu ma wareerin, saxaabada kale way wareertay. Iimaankiisaa heerka ahaa, waa sugnaaday. Nabigu marada ka qaaday, waa arkay, wuu dhunkaday, wuxuu yidhi: laba dhumasho Ilaahay kuu kulmin maayo, tii Ilaahay kugu qoray waad dhimatay buui. Marka dadkiina waa dejiyey, waa la hadlay. Warawaynaa fi saxiixayni, waxaan ku warinay can Jariir bni Cabdillaah aan ka warinay annahu yowma maata Almugiira ibnu Shucba, saxaabiga Jariirka maalintuu u dhintay, wa kaana amiiran cala Basra, Basro iyo walkufati yuu labadaba amiir ka ahaa. Sheekhu saasuu yidhi, Imaam Nawaawi, laakiin sida aad loo yaqaano caan baxday waxay ahayd Kuufa unbuu amiir u ah. Qaama Jariir, Jariir baa istaagay maalintuu Muqiiro dhintay oo waaligii ah ee Jariir meeshii ka istaagay Kuufadii. Faxmid Allaha tacaala, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu faalliyey, wa qaala, wuxuu yihi: calaykum laazima, calayka buu ii dhigaya, calaykum laazima biitiqaa'i illaah, Ilaahay ka dhowrsashadiisa, cabsida Ilahay laazima, waxdahu, keligii aad ka cabsataan, laa shariika wadaaga lahu lilah, Ilaahay oma ahaanin shariik ma qabo iluuhiyada la wadaaga. Walwaqaara deganaasho laazima, wasakiinata xasiloon laazima, fawdaha kicinina, madax la'aan baan noqonnay ha dhihina, wax kasta ha ku dhaqaajinina, xataa yaatiyakum, ilaa uu idiin imaado amiiru, nin madaxa lasoo cayinay. Fa inamaa yaatiikum, amiirkuna wuu idiin imanaya, alaan, hadduu idiin imanaya, idinkama fogo. Alaana wuxuu macnaha waqtiga amiir loo soo cayini doono inuu dhow yahay ayuu markaa muujinhayaa, oo intaas fitne iyo tashi kale iyo balaayo aysan kicinin ayuu u cadaynaya. Waa idinku soo dhow maya, haddaaba laydin macaagayba oo anaaba amiir laydinka dhigi doonaa. Waxbuu ogaa isaga in la cayini doono loo fasiray. Akhrajahu Albukhaariyu fi liimaan wa Muslimun fi liimaan. Marka sida Abubakar fadligiisa iyo Ilaahay yaqiintii iyo deganaashihii uu siiyey isuu sugnaaday ayaad fahmaysaa. Markiiba waajibkiisa uu qaato, ummaddii uu dejiyey baad fahmaysaa wey. Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu fadliga uu lahaa iyo yani ma aragtayay siduu mas-uuliyad isu saari jiray, xaqa ugu mintidi jiray ayaad fahmaysa. Weliba dadka dhaarta wuxuu amray amiirkiina iska cafiya, nin cafiga jecel ayuu ahaay, dembi dhaafna u weydiin jiray, nin wanaagsan buu ahaa, amiirkiina idinka dhintay, sidaas yiri. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana.